Ducadaasi haddaad ku celceliso, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa bini aadan ama makhluuqaadka Ilaahay in aadan hoos imaan oo Ilaahay 100% aad ku dhiibto oo Ilaahay aa hoos timaado. Bini aadanka wuxuu jecel yahay inaad hoos timaado, uu ku maamulo, uu ku xukumo, uu ku lahaado, saasuu jecel yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu ku maamulo oo xukunkiisa aad qaadato, hoos timaado, isu dhiibto oo isaga aad ka amar qaadato. Laakiin ma dhacdo. Inta badan waxaa dhacdo bini aadamka inuu bini aadam isu dhiibo. Ducadan ood akhrisato, aad fahamto, aad ku dhaqanto. Ducadaan idin sheegay. Marka Rasuulku wuxuu dhihi jiray: Allaahumma, Allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaaka. Laakiin jamac inaad ka dhigto ayaa fiican. Aniga markaan akhrisanayo waxaan rabaa inaan u duceeyo xaaskeyga iyo ilmaheyga, marka jamacaan ka dhigaynaa. Marka Allaahuma akfina bixalaalika can xaraamika waqninaa bifadlika can man siwaaka. Aan macneeyo: Allaahuma ilaahu, akfina, naga kaafi waayo, bixalaalika, wixii xalaasha faraha badan oo aad bixiso oo aan la koobi karin nagaga kaafi, can xaraamika, waxyaalaha adiga aad xarimtay, ama inaan cunno, ama inaan cabno, ama inaan ku labisanno, ama inaan la falgalno. Ilaahu xalaashaadana waafaji oo xalaashaada kuwa isaga celiya xaaraamta naga yeel. Ducada qaybta labaad: waqnina, ilaahu adaa deeqsi ahe na deeqsii, bifadlika, adiga waxa aad bixiso ee faraha badan ee barakada badan oo khayr wada ah, taas Ilaahow subxaanahu wa tacaala inaadna siiso oo aadna deeqsiiso oo markaasi aad naga yeesho kuwa ka deeqtoon canman siwaaka, wixii adiga kaa haray. Maxaa adiga kaa haray marka? Bini aadamka aday kaa hareen. Marka inaad bini aadamkii kuwa ka deeqtooma oo bini aadamka aan u baahnayn inaad naga yeesho, nafta inayna hoggaamiso kuwa ka deeqtooma oo adiga aadna hoggaamiso inaadna waafajiso, shayddaanka iyo waxyaalaha xunxun kuwa hoggaaminayo oo Ilaahay aan raali ka ahayn kuwa ka deeqtooma. Dadka qaarkooda baahiyaa noo geysay ku dhahayaan, waa ku shaqaysanaynaa ilaa in muddo ah, markaasaan toobad keenaynaan, dhimanaynaa. Qof og oo kale oo loo sheegay wakhtiguu dhimanayo, saasay dhahayaan. Ducadaasi marka haddaad ku celceliso maxaa dhacaya? Marka haddaad ku celceliso waxaa dhacayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam oo dhan. Haddaad ku celceliso waxaa dhacayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam oo dhan Ilahay inuu kaa fogeeyo. Xaaraantoo dhan markii Ilaahay uu kaa fogeeyo maxaa dhacaya? Marka gacantaa kor u taagaysaa markaa rabtaba, biraha aday kula shaqaynayaan, makhluuqaadka oo dhan aday kula shaqaynayaan, xitaa kan ku necban oo raba inuu ku dhibo aduu kuu hoggaansamaya.
Bushaaro, haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daaru.